Munaasabad bilan oo boqoran oo lagu soo bandhigaya hankooda musharaxnimo labada musharax ee kale ah Injineer Maxamuud Faarax Guray oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo Doctor Mustafa Muuse Khasaal oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, madax dhaqameed, musharaxiin, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba hambalyo iyo boogaadin u diray musharaxiinta madashani ku soo bandhigay hankooda musharaxnimo, kuwaasoo Alla uga baryey in xilka Alla u fudaydiyo.
Kelmaddan wakiilka kaga ahay guddidii hawshan soo qabatay waxa weeye, halkan waxaan idiin wadnaa haddaad reer Burcad tihiin laba nin. Labadaa nin, Maxamuud Faarax waa nimaad taqaanaan oo wuxuu leeyahay wixii uu baarlamaanka hadduu tago kula soo baxuu isagu leeyahay, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin maayarkii magaaladaannu wadnaa maanta, ninka halkaa taagan ama maayarka ama maayar ku-xigeenkii isaga weeye.
Runtii hawsha naloo dhiibay annaga markii naloo dhiibay way nagu cuslayd. 3 habeen ayaanaan u kala seexanin, khaasatan labada inan ee la kala saarayay oo ahaa laba inan oo mutacalimiina, shahaadooyin sare haystay, akhlaaq wanaagsan lahaa, diin fiican lahaa. Markaa waxa keliya ee ay ku kala badiyeen may ahayn wax weyn, dhibco aad iyo aad u yar oo kooban ayay ku kala badiyeen, taas oo nasiibkii uu ku siiyey Mustafe Muxamed Muuse.
Dadweynihii i doortay ee 8da sannadood caawa oo kale halkan anigoo musharaxa aan u taagnaa, caawana ila dooranaya musharaxiintana waan idinka baaragaya, waanaan idin ducaynayaa. Allah yaa baarig.
Mudane iyo marwooyinba, ardaaga Muuse Care kula dardaarmaya walaxaha dhiban aan u diyaargarowno. Iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu maxay tahay xilkaa horta marka hore uu ku guuleeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Markay ku guulaystaanna ay noqdaan kuwii dalkaiyo dadkaba anfaca. Waa nin walba waa u dan in la ilaaliyo lana doorto qof dalka iyo dadka wuxu taraya.
Caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa labadaa musharax in reerku isku raacay oo ayagu reerku muwaafaqo ku yeeshay dibad iyo dalkaba. Waxaan u sheegaynaa labadaa nin horta inay yihiin.
Waxaannu bulshada reer Somaliland u keennay cidaannu isleenahay dalka iyo dadka iyo diintaba waxbay ku kordhinayaan, insha Allahu.
Juhdigaanu gelinay iyo sidaanu u baadhnay iyo sida loo baahidoon tegey, waxaanu ku hawlgallay ninkii noqon lahaa baarlamaanka Somaliland iyo ninkii noqon lahaa maayarka Burco.
Waxaannu idinka doonaynaa inaa aaminna noqotaan oo ammaan xejis noqotaan, waana dhaarsantiine. Dee waxaa la doonayana daacadnimona ku dartaan oo daacadna ugu shaqaysaan.
Haddaanu cuqaasha nahay oo horena anugu aan wakhti hore u sheegay, reerka isku raaca ee wax soo saara ee inaannu bogaadinno oo u mahad celinno, waana sidii laydinka filayay ay ahaan jirtay.
Runtii waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhallinyartii u tanaasushay odayaasha. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddidiis xilqaantay ee kala saartay inamada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Labada xildhibaanba laba xildhibaan oon aad isu naqaano weeye. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Waxaan ku darayaa, haddaa maanta labadaa soo saartaan, waxaannu annaguna idin ballan qaadi doonaa insha Allahu inaannu inankaa maayar ka dhigno.
Sidaanu labada nin musharaxa soo xulnay waa niman aqoon-yahana, gobolka Togdheerna dhammaan cod bay ka doonayaan, ma aha Muuse Care keliya.
Waxaa habeen dhaweytaan daawanaya kiliib ah 1961kii oo ay yidhaaheen shareecadaynu isku xukunno. Laba nin mooyaane 123 bay ahaayeenoo laba mooyaane intii kale way diiday in shareecada la isku xukumo. Meeshaa tegaysaan waa halkaa, jinsi iyo balaayo iyo xeerar kalena waa imanaya. Qabrigiina saa u badbaadin lahayd falowgeed gala.
Annaguna haddaannu qolladii hore nahay, waa nimankaannu meesha kaga tegayno, waanana ugu ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Dee naga guddoonta waxaanu leenahay, hadday xusbi tahay iyo hadday si kala tahayba, caqli iyo cudud baa nimankaa lagu keenay, waana la soo doortay.
Xildhibaanada la dooranayo golaha deegaanka waxaan odhan karaa waa ninkii ugu aqoonta badnaa oo dee macallin jaamacadeed buu ahaa. Waxaan ku bogaadin lahaa dadka kale ee xildhibaanada dooranaya ee xulanaya iyaguna inay dad saas oo kale aqoon-yahana oo dalkiiyo dadkaba wax u taraya ay runtii ay doortaan.
Maxamuud Faarax markaa waa ninaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu insha Allahu tacaala golaha baarlamanka hadduu ku guulaystana uu kaalin weyn ka geli doono insha Allahu tacaala. Aqoon-yahan sare Doctor Mustafe aad iyo aad baan isagana u soo dhawaynayaa, uu u qalmaa inuu Burco u soo baxo aqoon-yahan hogaamiya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa inta tanaasushay ee sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ku tanaasushay baan aad iyo aad maaragtay u hambalyeynayaa.
30 jir baanu nahay. Qofku wuxuu noolaadaa baa la 65 sano ayuu ciidamin karaa. 25-ka sane hore waa la maalgeliyaa, jidh ahaan iyo maskax ahaan. 25-ka sane hore waa la maalgeliyaa, 40-ka sane dambana wuu ciidamiyaa. Dee maanta 5 sanaa naga tegey, 30 jiraanu nahay. In markaana lagu yidhaahdo weli sii jooga, in tanaasulba nala geliye maaha aniga iyo Doctor Mustafa oo kale in la yidhahdo waareedle yay naga saaraya.
Waa naga nasiib badantihiin raggiina imanaya, annaguna waxaanu ka nasiib badnay xildhibaanadii naga horreeyey. Ummad dal dhisan iyo degmo dhisan baa la wareegaysaa, dadku waa ka nasiib badantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo.
Ugu dambayntii waxay u mahadnaqeen labadani musharax oo kale ah Injineer Maxamuud Faarax Gurey iyo Doctor Mustafa Maxamed Muuse Khasaal cid kasta oo soo bishay munaasabadani boqoran, iyagoona halkaasi fariimo ay ku dhiirigelinayeen codbixiyayaashooda uga diray.
Qof kaadh bedeshan ilaa hadda ma maqal. Dadku waa dhegaysanayaan, guryaha kama baxaan, iyagoo guryaha jooga kaadh bedelashu dhammaanaysa. Isgaadhsiiya kaadhka, ha la soo beddesho, ha loo diyaargaroobo sidii loo howlgeli lahaa.
Waxaan rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa dhammaan dhallinyarada iga horraysay ee aan aaminsanaya in iga habboonaayeen ee calafku iga raaciyey iyo anigoo calafku i raaciyey inaad noo ducaysaan, inaa codka insha Allahu tacaala aniyo xildhibaan waayo arag Maxamuud Faarax, Injineer Maxamuud Faarax Gurey, inaa codkan insha Allahu tacaala nagu misi doontaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.